Salaan kadib, anu waxaan soo koobi doonaa contentka ay siyaasaddu ka kooban tahay, anoo insha Allah waqtigana ka faa'iideyn doona. Guud ahaan siyaasadda wada xidhiidhka qaranku waxay ka kooban tahay afartaa cutub. Cutubka koowaad ee introductionka ah, cutubka koowaad wuxuu ka hadli doonaa uun xaaladda guud ee wada xidhiidhka qaranka. Cutubka labaadna wuxuu ka hadlayaa ujeedooyinka iyo xayndaabka iyo muhiimadda ay siyaasaddu leedahay. Cutubka saddexaad oo ah meesha ugu muhiimsan siyaasadduna wuxuu ka hadlayaa tiirarka ay ku taagan tahay siyaasadda wada xidhiidhka qaranku. Cutubka u dambeeyana wuxuu ka hadli doonaa sidii siyaasaddan aan u hirgelin lahayn, dabagalkeeda iyo dib u eegista siyaasadda. Si guud, siduu wasiir ku-xigeenkuba ka dhawaajiyey, taariikh ahaan male wada xidhiidhku weligiiba wax soo jiray, laakiin haddaynu eegno markii laga soo bilaabo 91-kii, dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland waxay qaadeen tallaabooyin ay ku horumarinayaan dhinaca dimuqraadiyadda, iyadoo markii hore nidaamka la qaatayna uu ahaa dimuqraadiyad iyo habdhaqameed isku sidkanaa. Markaa xukuumadihii kala dambeeyey waxay arkeen inay muhiim tahay wada xidhiidhka ay yeelanayaan laamaha dowladda iyo sidoo kale ay bulshada la yeelanayaan. Iyadoo aanay jirin markaa hab ama nidaam la raaco ayaa waxay keeni jirtay ama ay noqotay in ay caqabad noqoto in institutionska dowladda laba wasaaradood ay ka wada hadlaan arrimo isku mida, si kala duwan ay uga hadlaan, taasiyoo bulshada qeybaheeda kala duwan ku keeni jirtay jahawareer. Markii la sameeyey xeer nidaamyaha ama xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer 71/2015, wuxuu wasaaradda warfaafinta ku waajibiyey inay dejiso siyaasadihii horumarin lahayd adeega ay u hayso bulshada. Waxaa xarunta wada xidhiidhka qaranka ayaa wasaarad ahaan la aasaasay, taasi oo maantana aynu u fadhino inaynu dejino siyaasadii wada xidhiidhka qaranka. Sidaynu ka warqabno, mar walba waxaa keenaya siyaasad in la sameeyo waa caqabado jira sidii loo suulin lahaa. Ugu horeyn waxaa jirta inaanay jirinba wax siyaasadoo wada xidhiidh. Caqabada labaad keentay inaan wada xidhiidh sameyno waxaa ka mid ah inaanay jirin warbaahinta badana ay ku dhacdo dib u dhac, taasi oo keenta inay ka faa'iidaysato problemska iyo gapkaa ku dhacay warkaa dib u dhacay. Sidoo kale inaanay midaysnayn fariimaha dowladdu oo aanay jirin one government one voice, maadaama ay dowladdu tahay hal unit oo loogu talagalay inay yacnihii midayso xogaha kasoo baxaya laamaha dowladda. Sidoo kale luqadda la isticmaalayo oo aan ahayn luqad aan waafaqsanayn qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo badanaa wasaaradaha iyo institutionska dowladdu hal laba xafiis oo isku xiga hadday sometimes ay ku wada xidhiidhayaan luqad qalaad ama luqadaan waafaqsanayn dastuurka. Inaanay jirin habraac midaysan oo yacnihii dhinacii daabacaadaha ama tafatirkii sawiradii iyo dhammaan agabkii loo isticmaalayay wada xidhiidhka. Dhanka kale waxaa la odhan karaa xirfadda badana, aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin dadka mihnada wada xidhiidh ka shaqeeya institutionska dowladda oo aan xooganayn ama gaadhsiisnayn halkii loogu talagalay. Inaanay jirin baraha bulshadana badana aanay laamaha dowladdu markay isticmaalayaan ama institutionska dowladdu inaanay sameynin verification, oo ay badanaa ay aanay caddayn cidda badanaa sameynaysa xogtaas, oo pages badan oo malaawaal badanaa ay dhacdo. Caqabadahaasa ugu badan waxyaabaha keenay inaan siyaasadda dejino. Si guudna siyaasaddan waxaynu ujeedada guud ee siyaasaddu xambaarsan tahay waxa weeyaan in la dejiyo nidaam wada xidhiidh oo qaranku leeyahay si loo gaadho ujeedooyinka iyo siyaasadaha loo baahiyo barnaamijyada xukuumadda. Ujeedada guud waxaa ka dhalan doona ujeedooyin badan oo ay ugu horeyso inaan isku xidhno xukuumadda iyo bulshada iyo warbaahinta. Sidoo kale inay bulshadu hesho macluumaadka rasmiga ah ee ka imanaya dowladda. Sidoo kale in laamaha dowladdu ay lahaadaan hal cod, one voice one government. Sidoo kale in ay jirto dhegeysi la tixgelinayo falcelinta ay bulshadu marka wax loo gudbiyo, inaanu noqon one way communication ee bulshada laftarkeediina falcelinteedii laga jawaabo. In la dejiyo jawi ogolaanaya in si dimuqraadiya ay yacni warbaahintuna ku shaqeyn karto. Qodobadaas ayaaba ujeedooyinka ka mid ah. Sidoo kale waxaa jirta, maadaama siyaasaddu caqabad ay ka xalinayso, maxay tahay muhiimadda ay siyaasaddu yeelanayso si caqabadaha loo suuliyo? Waxa ugu horeeya in la helo siyaasad damaanad qaada xaqa ay muwaadiniintu in ay u leeyihiin inay wax ka ogaadaan arrimaha danahooga khuseeya. Sidoo kale in bulshada qeybaheeda kala duwani guda iyo dibadba la socdaan wararka iyo dhacdooyinka xaaladaha guud. Sidoo kale in laga falceliyo arrimaha ay tabashada bulshadu ka qabto.
Iyo in la mideeyo fariimaha ka baxaya laamaha dowladda, iyada oo laga ilaalinayo bulshada in lagu rido khalkhal. In luqadda la isticmaalayo la waafajiyo qodobka toddobaad ee dastuurka. Sidoo kale, in la muhiimadda siyaasaddu leedahay waxaa ka mid ah in la isku dubarido dhinacii coordinationka oo centerka ama xarunta wada xidhiidhka qaranku uu doorkiisa ciyaaro, iyo in pages-ka ay laamaha dowladdu isticmaalayaan lagu sameeyo verification si looga saaro pages-ka fake-ga ah ee lagu baahiyo waxyaabaha qaran ahaan amni darrada keeni kara. Sidaynu ognahay, siyaasadda wada xidhiidhka qaranku cidda ay target garanayso ama ay beegsanayso waxaa ka mid ah guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan laamaha dowladda iyo laamaha dowladda isugu jira hay'adaha iyo wasaaradaha. Sidaynu ognahay, siyaasadda wada xidhiidhka qaranka waxaa hagaya mabaadii iyo xayndaab sharci bay ku aasaasan tahay. Waxa ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo badanaa odhanaya dhinaca luqadii oo kale in la mide luqadda rasmiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay luqadda Soomaaliga. Qodobka labaad oo ah qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, oo isaguna pillarka maamul wanaaga ama good governance-ka, gaar ahaan subsectorka democratizationka and decentralizationka, waxyaabaha priority-ga u ah qaran ahaan ay ku jirto centerka oo kale in la aasaaso. Centerka marka la aasaasana kadib la sameeyo siyaasadihii iyo istaraatiijiyadihii lagu hirgelin lahaa. Qorshaha fog ee 5ta sano ee wasaaradda warfaafinta oo isagana laga soo dheegtay qorshaha horumarinta qaranka. Sidoo kale, maadaama dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay dal dimuqraadi ah, mabaadi'da hagaya waxaa ka mid ah in helidda iyo faafinta war xaqiiqo ah iyo isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii. Sidoo kale in la horumariyo mihnada iyo aqoonta dadka qaabilsan wada xidhiidhka. Cutubka saddexaad oo ah halka ugu muhiimsan ama tiirarka haya siyaasadda wada xidhiidhka qaranka waxaa ka mid ah doorka ay leedahay xarunta wada xidhiidhka qaranku, oo number one ka ah inay horta isku xidho ballaamihii dowladda ee isugu jira hay'adihii iyo wasaaradihii. Sidoo kale inay abuurto jawi cusub oo wada xidhiidh, kaasi oo ka saaraya wararka mala-awaalka ah ee ka imanaya laamaha dowladda ama cid kale isticmaalayso. Sidoo kale in la horumariyo qaabka loo gaadhsiinayo bulshada fariimaha ay soo saaraan xarunta wada xidhiidhku, sidoo kale inay noqdaan fariimo qaran. Qodobadaas ayaabaa tiirar u ah dhinaca xarunta wada xidhiidhka qaranka. Sidoo kale waxaa door muhiima ka ciyaaraya laamaha warbaahinta ka shaqeeya, warbaahinta qaranka guud ahaan, hadday noqoto warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta kaleba. Markaa warbaahinta doorka ay ciyaarayso waxa weeyaan in xogtii la isdhaafsado kale, macluumaadkii dhinacii bulshada ka imanay dowladda ka tegayna bulshadii ay gaadhaan, falcelintii sidoo kale bulshadana laga falceliyo. Sidoo kale waxyaabaha looga baahdo stateka xalka u sareysa imanka madaxtooyada oo kale inay ka wada shaqeeyaan, accessna u heli karaan xarunta wada xidhiidhka qaranka iyo afhayeenka. Kamida doorka ay leedahay warbaahintu in xarunta wada xidhiidhka qaranku waxa ay warbaahinta u fududeyn doontaa sidii ay macluumaadka dhammaan uga heli lahaayeen wasaaradaha iyo hay'adaha, iyadoo dhinacii coordinationka u qaabilsan oo isku xidhi doonta kolba hay'adda ama institutionka dowladeed ee ay u baahdaan. Sidoo kale siyaasadda wada xidhiidhka qaranku waxa ay jideyneysaa in wasaarad kasta ama hay'ad kasta oo dowladeed yeelato baraha bulshada ku kulanto, iyada oo la gaadhsiinayo qeybaha kala duwan ee bulshada wixii macluumaad ah. Siyaasaddu waxay jideyneysaa in afhayeenka dowladda u sarreeya, siduu ognahay, waxa weeyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale dhammaan laamaha dowladdu waxay yeelan doonaan cid u qaabilsan communication focal point ama afkooda ku hadla oo mediaha la hadli karo oo loo asteeyey. Arrimaha siyaasadaha iyo xisbiyada oo kalena waxaa u gaar noqon doonaa xafiisyada wasiirada. Ideologyga ama habka la isticmaalayo ee ku qoran siyaasadda waxa weeyaan habka astaamo u gaaray dowladdu isticmaali doontaa, sida mareegihii iyo barihii bulshada ku kulantay, ku kulmaysay, muuqaal baahiyihii, telefishinadii. Marka agabka toolskaas oo dhan ayay u isticmaali doontaa. Xarunta wada xidhiidhka qaranku waxa ay jaangoyn doontaa ama ay yacnihii samayn doontaa habraacyada lagu hagayo qaabka loola xidhiidhayo bulshada. Institutionska dowladdu waxay yeelan doonaan laba meeloodba, ama wada xidhiidhkii gudaha, internal communication, ama external communicationkii way yeelan doonaan. Marka wasaarad kasta ama hay'ad kasta waxay yeelan doontaa unit hoos yimaada internal communication, hoos yimaada departmentka communicationka, kaasi oo qaabilsan wixii interministerial ah, iyo sidoo kale unit kale oo hoos yimaada xidhiidhka dibadda qaabilsan oo wax kasta oo ka baxaya wasaaradda ama institutionka dowladeed yacnihii shaqadiisu tahay. Hadday dhacdo xaaladaha ama communication crisis hadday dhacaan ama xaalado degdeg ah, Dowladdu waxay ahmiyad ahaan gudbinaysaa in la ilaaliyo caafimaadka, nabadgelyada, amniga iyo hantida dadka reer Somaliland, taasi oo ay badanaa waxyaabaha crisiska hadday dhacaan, communication crisis, ay xarunta wada xidhiidhka qaranku qaadan doonto doorkeeda hogaamineed si aanay u dhicin badanaa aan ugu dhicin bulshadii khalkhal xaaladaha degdega awgeed. Cutubka u dambeeya ee afraad waxa uu ka hadli doonaa siyaasadda sidee loo hirgelinayaa, dabagalkeeda, dib u eegisteeda. Marka siyaasadda waxaa hirgelinteeda iskale dhammaan institutionska halkan fadhiya, stakeholderska ah, inay fuliyaan, inay hirgeliyaan. Waxay mas-uuliyad gaarina ka saaran tahay wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale xukuumadda waxaa saaran waajib ah inay samayso qoondadii lagu hirgelinayay siyaasaddan wada xidhiidhka qaranka. Kale siyaasadda waxaa kasoo dheegmi doona in la dejiyo, in la diyaariyo hagihii wada xidhiidhka qaranka, oo sidoo kale ujeedooyinka siyaasaddu leedahayna loo bedelo qorshayaal iyo action plans loo bedelo. Dabagalka iyo hirgelinta siyaasadda. Sidoo kale waxay wasaaradda warfaafintu ku sameyn doontaa dabagal inay siyaasaddu hirgasho, oo iyadoo kaashanaysa laamaha ay khusayso ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxay sameyn doontaa qiimeyn. Contentka siyaasadda ay ka kooban tahay waa inaha shantaa cutub weeyaan. Marka dhammaan aqoon-yahanka iyo tiimka kale ka socda wasaaradaha waxaan rajeynaya in insha Allah soo dhaweyn doonaan. Asalaamu calaykum.